Wanaagsan daawadayaal, meel kastaad naga daawanaysaan dunida dacaladeeda. Waxaan maanta telefishinka Sahal Cable TV uu la dhex qaadi doonaa dadweynaha ku nool magaalada Garowe, caasimadda Puntland, ciyaarta galabta dhex mari doonta kuna dhex mari doonta garoonka Mire Awaare ee magaalada Garowe xulka gobolka Nugaal iyo sidoo kale xulka gobolka Cayn. Haddaba waxaan eegi doonaa bal sida ay u arkaan iyo xulka ay taageersan yihiin iyo aragtidooda. Waxaad si toosa aad uga daawanaysaan telefishinka Sahal Cable TV. Soo dhow walaal, marka hore kuna soo dhow telefishinka Sahal Cable TV, adoo igu bilaabay magacaaga.
Aad baa mahadsantahay walaal. Magacaygu waa Xasan Shacbaan Xasan. Aadna u dhawaa maasha Allah.
Dareenkaaga ciyaarta galabta dhex mari doonta xulka gobolka Nugaal iyo sidoo kale xulka gobolka Cayn, bal xulkaada wadatid aad taageersan tahay, bal dareenkaaga nala wadaag.
Bismillah, horta ciyaar aad u adag weeye. Waa semifinal, waa laba kulan, waa laba naadi oo aad laba xul aad u adag, laakiin anagu taageer ahaan waxaan aad wadanaa xulka gobolka Cayn. Insha Allah galabta bumbuunin badan waa jidhaa oo magaranaysa la bumbuuniya xulka gobolka Nugaal, laakiin gobolka Cayn waan ku kalsoonahay 100%. Insha Allah guushuna waa xaggooda.
Walaal, marka hore kuna soo dhow telefishinka Sahal Cable TV, adoo igu bilaabay magacaaga.
Roble Cabdiqaadir Xuseen Samatar.
Roble, aad baad mahadsan tahay. Bal waxaan doonaynaa inaad saadaalisid ciyaarta galabta dhex mari doonta xulka gobolka Nugaal iyo sidoo kale xulka gobolka Cayn. Bal cidaad is leedahay galabta way badinaysaa, bal dareenkaaga nala wadaag.
Waa mahadsan tahay. Runtii ciyaarta galabta Mira Awaare ka sidhex waa ciyaar dee xulkan gobolka Cayn iyo gobolka Nugaal. Marka si weyn waxaan u taageersanahay gobolka Nugaal. Aan isleeyahay ciyaartaasi waxay ku dhammaanaysaa 4-0 oo dee Cayn laga badanayo u eg tahay oo Nugaal badanayso. Ya dee shaki taa kuma wajidhaba, Nugaal dee waa xulka keliya soo baxaysa way koobkana noo keeni kartaa haddii Alla idmo.
Marka xulka gobolka Nugaal ba taageersan tahay?
Xulka gobolka Nugaal baa taageersanahay.
Soo dhow walaal, marka hore kuna soo dhow telefishinka Sahal Cable TV, adoo igu bilaabay magacaaga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waa dhawahay walaal gacaliso. Magacayga waa Sharmaaka Cabdullaahi Sheekh Axmed.
Galabta garoonka Miraha Awaare ku dhex mari doonta xulka gobolka Cayn iyo sidoo kale xulka gobolka Nugaal, bal sida aad u aragtid?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa su'aal wanaagsan. Galabta ciyaarta waxaa taageeraya Nugaal.
Nugaal baa taageeraysa?
Ha, waa tiimkayga saddexaad. Awal waxaan taageeraya Beri.
Bari iyo
Reer Bari baa Bari iyo waxaan taageeraya Gartifo, labadii waa hareen. Marka waxaan rajeynaya insha Allah inaan guul ka gaarno. Nugaal baan u rajeynaya guusha.
Soo dhow walaal, marka hore kuna soo dhow telefishinka Sahal Cable TV, adoo igu bilaabay magacaaga.
Bay macan, waa ku dhowahay. Magacaygu waa Yaasir Maxamed Yuusuf.
Yaasir, aad baad u mahadsan tahay. Waxaa jirta ciyaar galabta dhex mari doonta garoonka Mire Awaare xulka gobolka Nugaal iyo sidoo kale xulka gobolka Cayn. Marka aragti ahaan iyaa taageersan tahay, yaad wadataa? Haddaad saadaalsid, yaad leedahay waa badinaya ciyaarta?
Horta runtii ciyaartaas waa adag tahay, ciyaar la saadaalin karana maaha, laakiin anigu ka taageer ahaan galabta xulka gobolka Nugaal baan taageerayaa. Welibana waxaan jeclahay inay ku soo baxdo 3-0.
Marka xulka gobolka Nugaal ba taageersan tahay?
Yes, gobolka Nugaal.
Waadna is leedahay soo baxayaan?
Yes, ha, 100%.
Haye.
Marka iyagaan jecel inay soo baxayaan oo iyagaan taageersana.
Aad baad u mahadsantahay. Soo dhow walaal, marka hore kuna soo dhow telefishinka Sahal TV, adoo igu bilaabay magacaaga.
Waan ku dhowahay walaalo. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac.
Ciyaarta galabta ka dhacaysa garoonka Mire Awaare, taasoo dhex mari doonta xulka gobolka Cayn iyo sidoo kale xulka gobolka Nugaal. Adaale haddaad taageersan tahay, aad doonaysid galabta inuu halka soo aad is leedahay
Soo baxaya Ilaahay ka dhigo. Marka hore waxa weeyaan horta insha Allah anigu waxaan taageersanahay gobolka Cayn oo aan rajaynaya haddii Ilaahay ka dhigo inuu kusoo badiyo 2-1. Sidaas haddii Ilaahay ka dhigo insha Allah aan rajaynaya.
Soo dhow walaal, marka hore kuna soo dhow telefishinka Sahal Cable TV, adoo igu bilaabay magacaaga.
Walaale, waa mahadsantahay, waa dhowahay. Maxamed Riyaal dhahaa.
Galabta dhex mari doonta xulka gobolka Nugaal iyo sidoo kale xulka gobolka Cayn, bal haddaan ku naano saadaali, yaad is leedahay waa badinaya, yaad adigu wadataa, xulkee waa taageersan tahay?
Insha Allah waxaan taageersanahay walaal gobolka Cayn, ma garat? Labada ciyaaroodna waxaa la filayaa waa laba ciyaarood horta aad u adag wey. Sida la saadaalinayo gobolka Nugaal hadda la joogo oo gobolka garoonka Mire Awaare, sansaanteedu horta waa adag tahay, taageeradeeduna way badan yahay oo laftigeeda dee guusha kale meel walba horta way raaci kartaa. Bas annagu hadda waxaan taageersanay aad iyo aad oo aanu taagannahay gobolka Cayn Buuhoodle.
Marka waxaa is leedahay xulka gobolka Cayn baa galabta soo bixi doona?
Waxaan rajeynayaa in gobolka Cayn ay qaado galabta koobka. Saasaan rajeynaya, aad aad ugu rajo weyna, ma garat? Oo weliba finaalka inay kusoo baxdo waxa la dhaho guusha ay ka dejiso gobolka Cayn koobka inay ka dejiso, aad aad rajeynaya.
Soo dhow walaal, marka hore kuna soo dhow telefishinka Sahal Cable TV, adoo igu bilaabay magacaaga.
Waa dhowahay walaal, magacaygu waa Maxamuud Daahir Siciid.
Kaaga ciyaarta galabta dhex mari doonta xulka gobolka Nugaal iyo sidoo kale xulka gobolka Cayn, bal xulkaad wadatid ama taageersan tahay ama haddaan kunaano saadaali, bal ciyaarta xulka badinaya, bal nala wadaag dareenkaaga.
Run ahaantii dee way iska caddahay natiijada galabtii halkaa ka soo baxaysa.
Gobolka Nugaal waa gobol mataqaanaa aad iyo aad ugu adkaa guruubyadii laga soo baxay. Haddeerna waxaan filaynaa inuusan ahayn gobol ku haraya semifiinaalaha. Waxaan u rajaynaynaa guul annagoo ku kalsoon tayadiisa. Haddii la eego dhanka difaacyada, dhexda iyo weerarka, waa gobol ka dhisan. Run ahaantiina waxaan filayaa guul galabtay, waana mataqaanaa muxuu ahaay, laakiin kubaddu waa caddaan iyo madow. Gobolka Caynna dee waan hambaleynaynaa hadduu naga guulaysto, balse gobolkayga Nugaaleed baan waxaan u rajaynaynaa guul aad iyo aad.